Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Israa'iil oo weli wadnaha farta ku haysa kadib markii saxaafadda Maraykanka ay soo wariyeen in Iiraan ay ka dalbatay Ruushka qalabka ilaaliya hawada. Almuhim, arrintaas iyo faahfaahinteedan u imaanayna biidn illahi tacaala. Bangladesh oo militariga uu kala wareegay shacabka burburinta sanamyadii dowladdii dabcan hadda dhacday ee aabbaha aasaasay Bangladesh. Sidaas oo kale Ingiriiska oo xaalad aad iyo aad u kacsan ay ka jirto, bal maraysa meeshii ugu darneed, qalalaasahaasna si xowli ah wuxuu ugu faafaya magaalooyin iyo tuulooyin hore dabcan uunan aga dhicin, bal wuxuu u socdaa si almuhim lagu tilmaamay xawli. Taasna waan u imaan doonaa biidn illah tacaala. Ugu horreyn waxaan ku bilaabanaa Iiraan. Saxaafadda Maraykanka ayaa waxay warinaysaa Iiraan waxay ka dalbatay Ruushka qalabka lagu difaaco, weliba kuwooda ugu horumarkasan, gaar ahaan kuwii hadda Ruushka ay sameeyeen ee dhinaca Ukraine iyo ay u isticmaalayaan dabcan kuwa inay ka iibiso. Ayib, almuhim Ruushka wuxuu u ballan qaaday marka in sida ugu dhaqsiyaha badan uu usoo gaarsiin doono. Sababtan waxay tahay dabcan Iiraan waxay go'aansan tahay laleeyahay inay weerarto, ina ka go-aan macnaha inay weerarto Israa'iil. Waxaa marka la ogyahay diyaaradaha weerarka ah Iiraan marka la fiiriyo kuwa adiga casri ama haysato, laakiin Israa'iil way haysataa oo kuwii Maraykanka ka haysataa. Marka Israa'iil diyaaradahaas ay haysato hadday kusoo weerarto Iiraan, marka qalabkii ka difaaci lahaa ee u qalmay ay Iiraan doonaysaa. Akhbaarta marka saxaafadda Maraykanka ay soo gudbinaan hadday run noqoto, macnaheed waxa weeyaan Iiraan maadaama ay sugayso qalabkaasi Ruushka ay ka dalbatay, weli ma qaadi karto wax weerar ah, sidaas dabcan ay leeyihiin. Dhinaca kalena waxay leeyihiin dalaad waatay qaaday sawaariikh iyo drones iyo adduun iyo wixii lamidka ah. Ayib, almuhim hadallo kala duwan ayaa jira, laakiin dhinaca kale Israa'iil arrinta waxa keenay inay wadnaha farta ku hayso waxa weeyaan hadda ayada waxay ku jirtaa goormaa lagu soo weerari doonaa. Ogowna marka aad adiga tahay qof sugaaya balaayo oo balaayadan aadan ogeyn goortay kugu imaanayso, waa khalkhal iyo walwal. Sidaa darteed waxaad arkaysaa waxaa lagu leeyahay 24-tii saaci lasoo dhaafay Israa'iil magaalooyinkeeda kala duwan waxaa barooba lagu sameynayay intaasoo mar sayranka qayliya ee dadka u digaya kow. Sidaasoo kale sawaariikhda soo rida, sawaariikhda kale ee markaasi ay dhahaan Iron Domeka, baalkan difaaca yani sawaariikhda inuu soo riday wixii lamidka ah oo dhowr mar la riday. Weliba ogow, saaruukh soo galay laguma ridin, waxaa lagu riday un bes keliya in la baroobeeyo. Iyo mararka qaarkiis ayagaa waxay tuurayaan meel adiga fog, diyaarad intay kasoo tuuraan ayay isku dayaan inay baalkan oo qabtay. Almuhim tijaabay ku jiraan. Intaa dhan maxaa keenaya? Yani walwalka laga qabo daqiiqad walba, saacad walba inay Iiraan arrintaas sameyn karto. Ayib, halkaas ayaan uga gudbaynaa. Dabcan Maraykanka 12 diyaarad ayuu soo diray kale. Almuhim diyaarada way soo socdaan, way soo socdaan, way soo socdaan, waan arkaynaa kole wixii kasoo kordha. Bangladesh hal mar aan aadna marka. Bangladesh dabcan ninkan ganacsadaha ahaa ayay dadka shacabka ah ay qasbeen in asaga laga dhigo ra-iisul wasaaraha kumeel gaarka ah, waana laga dhigay. Asagoo marka faraxsan ayaa wuxuu yidhi dabcan waxaan ogolahay jagadan ay shacabka ii igmadeen, waxaana isku daya inaan kasoo baxo sida ay iga rajaynaan meesha ugu wanaagsan. Laakiin arrinta socotaa la yaab leh, shacabka waxay burburinayeen sanamyadii habeeneydii haddeertan ra-iisul wasaaraha ka ahayd aabaheed ay u dhistay oo ahaa aasaasihii Bangladesh oo dagaal dabcan la galay Bakistan si uu uga soo jaro. Ayib, shacabka maadaama ay howshaasi galeen in badan ay halkaa ka jabiya, halkaa burburi, halkaa burburi say ugu jireen, ayaa ciidankii waxay dhaheen okaadiya, waad ku dabcan daasheen, annagaa idin caawinayn, annagaa burburinayn. Hadda ciidankii waddanka wayaan waxaad arkaysaan
মূর্তি ভাঙার কাজ চলছে।
Militariga.
গলায় দড়ি লাগায় কিভাবে টানাটানি করা হচ্ছে।
Militariga waddanka waa militarigii taqriiban isbuucyo ka hor leynaya shacabka, asagoo ka amar qaadanaya Sheekh Xasiina, ra-iisul wasaarihii hore ee hadda carartay.
গলায় দড়ি লাগায় কিভাবে
Bal u fiirso isbeddelka adduunka. Shalayto ayagaa shacabka leynaya, maantana waxay leeyihiin walaalayaalow, annagaa idin caawinayna, annagaa burburinayna. Waxan cajiib xaaladda say isu bedelayso.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Soomaali Qur-aan Online waa dugsiga ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya barashada Qur-aanka Kariimka.
Kana aflixeen ubadka qurbaha ku nool, soona dhoweeya fahanka Qur-aanka Kariimka uu ardaygu u leeyahay inuu muddo aad u kooban ku baran karo barashada Qur-aanka Kariimka. Waana dugsiga ay wax ka bartaan yar iyo waaweyn, carruur iyo ciroole, kuwaasoo baranaya Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Maadooyinka ugu waaweyn ee ardayga laga saacidaya ama uu baranaya ka mid xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga iyo barashada qeybta shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin barashada axaadiista Nebigeenna iyo weliba barashada caqiidada san ee Islaamka. Haddaba waalid, bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee ubadkaaga u ogolo oo gee dugsiga Soomaali Qur-aan Online.
Ayib, sidoo kale waxaan ku daraynaa wasiirka arrimaha dibadda ee Israel wuxuu leeyahay doorashada ay Xamaas dooratay Yaxya Sinwar wuxuu ka dhigan yahay in Falastiin guud ahaan ay Iiraan gacanta ku dhigtay iyo Xamaas, taasoo macnaheedu yahu leeyahay in mandiqadan ay qabsan doonto Xamaas. Sidaa darteed waa in laga gaaraa oo aan ka gaarnaa haddaan Israa'iilna inaan arrintaasi ka hortagnaa diidnaana. Ayib, waxaan usoo galaynaa arrinteena ugu dambeysa oo ah ninka arrintan Ingiriiska ka socota horiyey, Tommy Robinson, oo baxsaday haddana jooga Greega sida la leeyahay, iyo Elon Musk oo lagu dhegan yahay naftirkiisa. Dabcan waxaa loogu dhegan yahay Elon Musk asaga haddaan ku bilowno waxyaalaha khalalaasaha ee ka jira UK, Ingiriiska guud ahaan, ayaa wuxuu isku dayayaa dabcan bartiisa X ama Twitter hore in uu asagana kasii faafiyo. Wuxuu leeyahay dagaal sokeeye lagama maarmaan weeyaan inuu dhaco iyo wixii lamidka ah. Marka xildhibaanada Ingiriiska ayaa laga yaabaa inay u yeeraan si ay su-aalo u weydiiyaan, maxaa yeelay booliiska Ingiriiska arrintaasi waxay dhaheen arrin aan qaadan karno ma aha. Dad badan oo badan oo badan, boqolaal lagu tilmaamay, ayaa la xirxiray. Magaalooyinka marka ay aad iyo aad arrinta uga socoto, dabcan ha yaraadaan markii koowaad, laakiin hadda waxay noqdeen waa maxay inay soo fidaan meelaha xataa aan la filaynin ayay ku faafeen. Keliya masaajidada iyo meelaha muslimiinta unma weerarayaan, dabcan xataa qofkii madow ah ama Hindi ah, dabcan yani almuhim dadkaan caddaan ahayn oo dhan waa targetkooda. Waxay isku dayaan marka waxay leeyihiin ay ku andacoonayaan shaqooyinkiina ayagaa naga qaatay, kada ay sameeyeen awalba. Dabcan sida lagu tilmaamayo yani cunsuriyiin shaqa la'aan haysay oo shaqa la'aanna ma haynina, dabcan ceer qaato oo noloshooda iska liidato oo nacaybkan uu ka buuxsamay ayay ahaayeen. Marka ninkan aadka aad cunsurigu ah oo dhowr marna la xiray, bal hadda ku eedeysan dembiye aad u waaweyn, inuu Islaamka kasoo horjeedo, inuu dembiilo weyn yahay iyo wixii la midka ah, ayaa marka wuxuu ka faa'iidaystay intii yareed. Weliba ogow waxyaalaha hadda Elon Musk lagu haystaa waxaa ka mid ah ninkana dabcan lagu haysto in misinformation ay sameeyeen, yacni akhbaar khaldan ay suuqi geliyeen. Wiilka wax dilay ugu horeyn muslim ma ahayn waxay dhaheen, laakiin waa maxay, muslim uu ahaa. Kadib maxaa caddaatay? Inuu ninkan ama wiilkan Krishtaan uu yahay, waa 17 jir madow ah. Almuhim siday ahaataba xaaladda Ingiriiska marka waxay maraysaa guryo la gubo, baabuur tiro badan oo tiro badan tiro badan, boqolaal ah la gubo. Waxay maraysaa masaajida la dhaawaco. Alxamdulilah, inkastoo markii dambe booliiska ay sameeyeen hadda khudana ay sameynayaan, ay dhaheen masaajid walba protection ama difaac waxaan siinayna aan caadi ahayn. Sidaa darteed ciidamo gaar ah iyo il gaar ah ayaa lagu fiirin doonaa communityga muslimiinta iyo masaajidadooda iyo meelaha lamidka ah dabcan si loo difaaco. Ayib, marka guryaha, gawaarida un keliya ma ahana, waxaa la burburiyey supermarketyo, dukaamo oo muslimiin shaqa aan ku lahayn, dabcan xataa ay caddaan leeyihiin, ayadoo markaasi lagu tilmaamayo ama loo malaynayo yani magaca ku qoran iyo yani dadka inta badan ka adeegta inay muslimiin yihiin iyo wixii lamidka ah. Almuhim meel xunay maraysaa. Ilaahay subxaana watacaala meelaha muslimiinta ay ku saameeyeen arrimahaasi Ilahay ha ka qaboojiyo, annagana Ilahay nama soo gaarsiiyo. Kolley areadeena annaga waan ladanahay, wax haba yaraatee dhibaata na soo gaarta ma lahan. Laakiin haddee waxa marka wadankii uu soo galo macnaheed wax weeyaan yacnihi dhowa ama dheera bahashii maadaama saa ay u fidayso inay fidaa laga yaaba. Laakiin kolley alxamdulilah annaga wax nama soo gaarin dhinacaana 100% xataa nooma soo dhawa marka la fiiriyo. Waa dhinaca fakriga inta badan uu ka jiro ee waqooyiga Ingiriiska marka la fiiriyo. Xataa Northern Ireland sidaas oo kale wuu ka jiraa, Wales ayuu ka jiraa oo dhinaca koonfurta ah. Ayib, intaasi waa intaasi. Kolley wixii koley kasoo kordha Ingiriiska waan arkaynaa, laakiin booliiska hadda waxay bilaabeen weliba ay dabagalayaan Facebook xataa haddii qofka uu ku qoray ama Twitter uu ku qoray hadal un laga dareemayo cunsurinimo iyo wixii lamidka ah, inay markaasi gacan bira ku qabtaan oo ay dhahaan macnaha waan xiraynaa. Marka video noocaas oo kale waan arkayay. Ayib, halkaas aan uga gudbaya. Arrinta kale waxay tahay koorsada arrinteeda. Waxa ay soo gaartay akhbaar ah in walaalaha qaarkiisa lagula xiriirayo ayadoo la iska dhigayo groupka noo shaqeeya annaga ama Dulmidi team ayaan nahay iyo wixii lamidka ah. Marka annaga haba yaraatee groupyo dad kuma darno, oo waxaan ula jeedaa arrimo koorsada aanan ku saabsaneyn kama hadalno. Walaalaha noo shaqeeya kama hadlaan arrimaha aan koorsada ku saabsaneyn, khaasatan ayaga dad lama xiriiraan. Ogow, annaga kulama soo xiriirayno haba yaraatee. Kow, adigaana la soo xiriiraya. Markaad la soo xiriirto walaalaha ayagaa kuusoo jawaabaya. Sidaa darteed haddaad aragto qof adiga kusoo raadsaday, ogow annaga ma nihin, number one. Midda labaad waxa weeyaan annaga kuma ballan qaadayno in aan annaga wax ku maalgelinayno, shaqo kuma lihin.
Sidaa darteed waxaan arkayaa magaceenna ka Dulmidiid ahaan in aad iyo aad hadeertaan loogu qaraabanayo, dadka qaarkiisa loo ballan qaadayo lacago iyo kada iyo wixii lamidka ah. Fadlan iska jira. Waxaad adiga bixiso adiga mas-uul ka ah. Annaga shaqo kuma lihin, cidnama wacno, cidnama raadsano, cidna wax aan ku maalgelinana ma dhahno. Koorsooyinkan aan bixinayo ujeedadooda wax weeyaan in qofka ay baraan sida uu lacag xalaal ooga shaqaysan lahaa online-kan dabcan maanta buuxa ee adduunka lacagihiisa ay maraan, adigana qaybtaas sidaad uga qaadato si xalaal ah. Faham guud oo buuxa ayaana ka helaysaa biidn Illahi tacala koorsooyinka. Sidaa darteeda fadlan indhahaada fur. Annaga cidda lama xiriirno, lacagtaas soo dir ma dhahno, ma dhahno intaasaan kuu soo dirina, intaas macnaha keen iyo wixii lamidka ah. Waxaan ku maalgelina ma dhahno. Maalgelin iyo annaga in wax noo dhibay kuma saabsano, keliya waa intaasi. La soco biidn Illahi tacaala. Cid alle ciddii group kugu soo darsata ama hadallo yani markaa adiga aad ka shakiso kuu sheegta ama kugu dhahda, fadlan feejignow, annaga manihin. Mar kalan kusoo celinayaa, cid aan annagana la soo xiriirin habayraate lama xiriirno. Walaalaha noo shaqeeyana habayraate idin uma qabaan inay xataa cid la xiriiraan. Sidaa darteeda ogow, taleefankaada adigaa haysta, adigu private ku yahay. Annaga kuma soo wacayno, kuma soo xiriirayno, cod kuma soo duubayno, qoraal kuma soo qorayno. Fadlan intaas iga hooda, arrimahaasoo badana isoo gaaray, waan idin digaya insha Allahu tacaala. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Soomaali Qur-aan Online waa dugsiga ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, kana aflixin ubadka qurbaa ku nool, soona dhoweeya fahanka Qur-aanka Kariimka uu ardaygu u leeyahay inuu muddo aad u kooban ku baran karo barashada Qur-aanka Kariimka. Waana dugsiga ay wax ka bartaan yar iyo waaweyn, carruur iyo ciroole, kuwaasoo baranaya Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Maadooyinka ugu waaweyn ee ardayga laga saacidaya ama uu baranaya ka mid xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga iyo barashada qeybta shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin barashada axaadiista Nebigeenna iyo weliba barashada caqiidada san ee Islaamka. Haddaba waalid, bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee ubadkaaga u ogolo oo gee dugsiga Soomaali Qur-aan Online.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.